Xataa qolka nabadda dee farsamuu u baahan yahay soomaha. Qolka nabaddu qaylo badanna way ka soo yeedhaa. Qolka nabaddu waxa ay qolka nabaddu ay qaylada badan ooga soo yeedhaysaay marar badan farsamo xumada kowka ah. Buwaag badan baa marka laga qoraa. Buwaagta waxaa ka mid a buugaag 30-ka maalmood mid walba cashir gooni ah ku siinaysa. Habeen walba marka intaan la seexanin baa marka hal baab oo laysku waafaqay baa la akhriyaa. Caawa buugga aan qaybtaa ka akhrino, qaybtaa laga akrinaya waxaa ku dhex jira qolkan lagu jiro wuxuu u baahnaa caawa oo farsamo cusuba leh. Laakiin markuu kana akhriyo, kana akhriyo, la isla akhriyo 30-ka daqiiqe ugu horreeya, dee ciyaarta waa la isla heli karaa. Nin qolyahan kubadda ciyaaraba qoloba meel bay ka ciyaaraan. Waxaan dhana isdhex yaacaya 12-ka nina isku guruubka ah ishay iska arkaan. Kan xaggu uga caydhinayaa, kanna xaggu ordayaa, teestuu kan ku dhufanayaa, lugtuu kan ku dhufanayaa, jilibkuu kan ku dhufanayaa. Waa caadi, ila waa la isla fahansan yahay ciyaarte, sababta waa la isla soo qaatay. Marka qiimaha wax akhrisku marka waa muhiim. Waa idinku celcelinaya labada qof inay arday noqdaan, carruurtoona arday bay noqonayaan. Qiimaha wax akhriska, aqoontu waxay ku baraysaa in wax la akhriyo qiimaha ay leedahay. Laakiin markay ilmahaagu arkaan aabbihii oo wax akhrinaya, hooyadii oo wax akhriyaysa, ayagoo wax isla akhrisanaya markay arkaan, waa tijaabo la tijaabiye weeye. Ilmuhu akhriskay jeclaanayaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyin iyo aabbayaal aad u fara badan inay ku dhahaan, ilmihii waxaan wax ku kari lahaa inuu wax akhriyo. Haaho, adaan wax akhriyin. War wax akhriya, war qur-aanka akhriya. Oo aduguma wax akhriyid, adiyaa hadalkan kuu fasaxay. Marka ilmihii wuxuu leeyahay, ilaahu da'da hooyada i gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriska, ilaahu da'da aabbaha i gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriskoon ugu xorooba hadalka. Haddaan doonayno ilmaheen inaan akhriska barno, qur-aanka barno, ay akhriyaan axaadiista, akhriyaan maadooyinka ay cilmiga ku qaadanayaan iskuulka ay akhriyaan, waalidku waa inuu bilaabo qiimaha wax akhriska. Yaa garta? Qofka wax yaqaana.